Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 2da Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Sabti Axad ay soo gelayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa sheegtay in dagaal rasmiya oo ka dhana burcadbadeeda in ay ku jirto. Iiraan ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya Trump iyo maamulkiisa ay u aqoonsan tahay burcadbadeed, waxayna ugu dhawaaqday dowladaha kale inay ku soo biiraan dagaalka Iiraan ay kula jirto burcadbadeeda si dhaqaalaha dunida loo dejiyo. Waxaan ku hayaa warbixin yaab leh, Iiraan oo Maraykankii magac kale u baxsatay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Zaki Yuusuf oo ah siyaasi British ah oo Muslima, waalidkii Sri Lanka ay ka soo jeedaan, ku biiray xisbiga Reform, horey uga tirsanaa Conservative. Ninkan wuxuu dagaal la galay dadka soo galootiga ah, laakiin waxaa ku dhacday dharbaaxa yaab leh. Isagii ayaa shalay la weydiiyey barnaamij Sky News waraysi ay ka qaadeen: "Adiga qaxooti ahe, waalidka maxay Sri Lanka soo dooneen haddaad diidan tahay in qaxooti Ingiriiska lagu imaado?" Meeshii la rabay isaga inuu qaxooti difaaca, isagiiyaa qaxooti la dagaalamayo. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin cajiiba oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa lagu waramayaa in walwalkii iyo dagaalkii uu kula jiray Ilhaan Cumar hadda uu ka ballaartay oo uu dagaal hadda kula jiro Ilhaan, Cabduraxmaan Al Sayid, wiilka reer Masar, iyo sidoo kale gabadha asal ahaan ka soo jeedo Falastiin. Saddexdaasuu dagaal kula jiraa baa layidhi ninkii Trump ahaa. Laakiin arrinta ugu yaabka badan ayaa ah markii uu soo saaray sawir Rashiida Taaliba, Ilhaan Cumar iyo Cabdul oo maaragtay saddexdoodii uu ugu yeeray inay yihiin jihaadiistayaal. Adduunka caawa yaab baa taagan. Maraykanka gudihiisii madaxweynihii Maraykanka ayaa siyaasiyiintii Maraykanka maaragtay cunsuriyeynayo. Qodobka ugu dambeeyana, dowladdii Masar ahayd murug weyn baa haysato. Ukraine aa digniin usoo dirtay. Waxaa la leeyahay dadka reer Masar gaaja idinku soo socoto iyo dhibaato. Maxay tahay digniinta Ukraine ee Masar u dirtay? Qodobadaa iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeenna habeennimo caawa. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaalla faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka carruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu dib u celiyey, sida ay tilmaamayaan warbaahinta Aljazeera, Sky, CNN iyo kuwo kale, 62 markab ayuu Hormuus ka celiyey tan intii dagaalka Iran iyo Maraykan uu socday. 62 markab, macnaha 62 ships dib u celiyey oo badeeca iyo ganacsi ahayd. Dagaal maahan, maraakiib dagaal maaha. Warbixintaas markay soo baxday, Iiraanna ay sheegtay in iyadu ay sharci iyo nidaam u dejinayso, laakiin Hormuus ay furan tahay. Maraykanka waxay Iiraan ku haysataa dood ah Maraykan, reer Yurub iyo cid kale oo Hormuus iyo badda Carbeed iyo Bershi cid wax ka gashay ma lahan bay leedahay. Waxay ka dhexaysaa Carab iyo Iiraan ama Iiraan iyo Cumaan. Hadda waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan maanta mar kale wuxuu beeniyey hadal ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, taa oo sheegtay in ay jiraan wadahadallo meel wanaagsan maraya oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan waxay tiri haddana mar kale been bay sheegayaan dadkan, wax aan kala hadlayna ma jirto. Way jirtaa fariimo la isdhaafsanaya, laakiin wax wada hadal oo Maraykan naga dhexay ma jirto. Iiraan sheekadii way bedeshay. Marka Iiraan hadda waxay la timid qorshe ay leedahay waxaa jira burcadbadeed adduunyada dhibaato ku hayso. Soomaaliya burcadbadeed ugu yeeri jira Maraykan, hadda isagiyaa burcadbadeed loogu yeeraya. Qorshihii waa la isla fahmay. Iiraan waxay leedahay dunida hadday nabad rabto, dhaqaalaha iyo badeecada inay furanto hadday rabto, Iiraan waxay ku jirtaa dagaal ay ku badbaadinayso suuqyada adduunyada. Sidaa darteed dowladaha kale, Qaramada Midoobay, dunidoo dhan, inta nabadda rabto waxaan ugu yeeraynaa in dagaalkan Iiraan ay idiin bilowday, Maraykanka annagaa meel saarayno, idinka nagu raaca, xitaa shaqaha qabanina. Iiraan waxay leedahay shaqadaa waa la idiin qabanaa, xitaa ha shaqaynina. Trump annagaa saa u eryanayno, marna box dhexgelinay, marna maaragtay safar ka baajinayno, waxba iska daaya, laakiin nala aqoonsada Trump.
Iyo kooxdiis inay burcadbadeed yihiin. Sheekadii hadda waxay maraysaa in Maraykanka loogu yeero burcadbadeed. Arrinta ugu yaabka badan ee gudaha Maraykanka caawa ka taagan ayaa waxa ay tahay USS Abraham Lincoln, markabkii ciidamada Maraykanka isku dhex dagaaleen, markabkii dagaalka ee diyaaradaha dagaalka qaado, ciidamada isku dhex dagaala, askarti ku dhimatay. Madaxweyne Donald Trump markii uu ka hadlayay wuxuu yidhi, mid ka mid a askartaas ee odaygeedii la diray ayaa ka hadlaysay, waxay tiri, "Trump naxariis ma laha." "He doesn't know," bay tiri, waxa uu ka hadlay madaxweynaha wuxuu ka hadlaya maba yaqaanaba, nin wuxuu sheegaa og ma. Waayo, Trump wuxuu yidhi nimankan meesha ku dagaalamaya ee rabay in la soo celiyo wax badan meesha maba jooginba, ma oga ay leedahay inta askarta ay badda gudaheeda joogeen, ciidamadiisaba kama warqabo Trump. Marka dood kale iyo bad kale uu ku jiraa. Arrinta ah Iiraan inay ugu yeerto Maraykanka burcadbadeed, waxay leedahay waxaan u maraynaa nidaam sharciyad baan haysanaa, sharciyad baan u haynaa. Marka la eegay leedahay sharciga badda, law of the sea, marka la eego dhammaan shuruucda xuduudaha badda iyo beri intaba, Maraykanka xadgudubka uu sameeyey maalin dhaweyd, markab buu garaacay, dhowr markab buu gantaallo ku tuuray, maraakiib buu soo celiyey. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo international sea haddii la dhahana, badda caalamiga ahna xadgudub buu ka sameeyey, badda Iiraan xadgudub buu ka sameeyey, badda Carabeed xadgudub buu ka sameeyey. Sidaa darteed burcadbadeedan dhinaca laga soo galay leeda anaga waa eryareeraay. Adduunka waxaa la joogaa Maraykankii oo burcadbadeed loogu yeeraya. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ninkan aad arkaysaan asalkiisa waa Sri Lankes, laakiin aabihiis, awowgiis, dadkiisiia waxay imaadeen, qoyskiisii baa waxay qaxooti ahaan ku imaadeen Sri Lanka, weliba qaab waxbarasho adi soo galooti ahaan bay ku imaadeen, qaxooti kale maaha. Inkastoo xilligaasi Sri Lanka dagaal uu ka jiray, ma noqonin mar, waa qaxooti ahaan iyo waxbarasho. Ninkii asaga waalidkiis, dadkiisii soo galootiga ahaa ayaa wuxuu la dagaalamayaa soo galootiga. Horta ninkan muslimka ah, dadka muslimiinta, xisbiga hadda uu ku jiro Reform baa lahaa, waxay u ololeynayaan in masaajida Ingiriiska laga yareeyo. Dagaal bay kula jiraan dadka muslimiinta, waa lagu cunsuriyaa, waa lagu aflagaadeeyaa. Soo galootiga dagaal baa lagu jiraa. Nigel Farage nin la dhaho oo hadda xildhibaannimo mar kale soo guulaystay ayaan dhow inta lacaga lagu eedeeyey uu qaatay ayuu iscasilay. Hadda dib buu usoo noqday, isagii baa hadda la daba socdaa Nigel Farage. Weli xildhibaanada qaar waxay leeyihin ninkan dacwadii ku furnayd lacag sideeday u taagan tahay, ama doorasho kale ha qabto ama ha ordo. Aan usoo noqono marka Zai Yusuf Zai. Ninkan waxaa la weydiiyey su-aal ah: war adiga hadda waxaa tahay aad u joogtaa xisbiga Nigel Farage ee Reform UK, in aad rabto inaad noqoto wasiirka ama xogayaha arrimaha gudaha, Home Office inaad la wareegtaa rabtaa. Waxaad leedahay qaxooti meeshan looma ogolo, waa tarxiilaya, waa celinaya wixii joogo. Macnaha waxaadna ku doodaysaa sidee qaxooti Ingiriiska u imaan karaan? Adiga waalidkaa see ku imaadeen baa lahay, aabbaha iyo dadkaaga see ku imaadeen, waalidkaa Ingiriiska see ku imaadeen? Ilaa Ingiriis kuma dhalo waalidkaa, adaa qaxooti ah. Nin caddaana weydiinaa marka wuu xanaaq, wuxuu leeyahay qof kale duu ahaan lahaa su-aashaas ma i weydiin lahayn. Xanuunka ay leedahay markaa ismoodid qof aad ahayn, mushkiladaasay leedahay. Dadka qaar caddaana ismaleeyaan ayaanay caddaan la joogaan. Soomaali waxaa arkaysa hadda markay hadlayaan caddaan caddaan inay yihiin isku malaysa, caddaan caddaan kuwa weliba meelahaas ka imaada Maraykan, Ingiriisi, xoogaa Maraykan Ingiriis soo jeeda. "The weather is bad Somalia." Midaa maalin wuxuu igu yiri anoo Xamar joogaa, mid wuxuu igu dhahay, "Niyo Muqdisho roob baa wadooyinka xiray, aad lama mari karo, meel la mara malaha." Ingiriisku ka imaaday marka. Adna Ingiriiska dee dhowr iyo 20 sanaa joogay, waa ku yaraaday saa u joogay. Wuxuu ku leeyahay, "The weather is meeshaan niyo waxba lama qaban, wasaqda ciidda biyaa meel walba jaray, iskuulle lama aadi karo, shaqo lama aadi karo, qaraabo lama soo booqan karo. Shocking, shocking, shocking," u dhahay. Intaa fiiriya waxaan ku dhahay, "Niyo saaxiib, waxaan ku weydiiyey, Ingiriiska anaa ka wada imaanay, baraf markuu doo iskuullada waa la fasaxi jiray, shaqooyinka waa la fasaxi jiray. Baraf kale biyo ahaa dhahay meeshaan maxaa dhib eh? Meeshaasoo awood iyo ciidan iyo military iyo booliis wax kasta haysto oo inta sanaa burbursanaa dhisnayd oo wadamo soo gumaysatay, baraf hadduu do-o iskuullada waa la fasaxaa, shaqooyinka waa la fasaxaa, dadka waa loo digaa. Haye, balaaya maanta dhan jabayso inta lama roobka inta badan laguma jabo. Wii bash ani ayaanta cusbaa laba jeer ku fog saa u socod barafaa kula tararaxa bum. Marka waxaa dhahay, "Saaxiib, barafkii le biyo waa maxaa wax kale iskaga dhigay?" Bal ninkaa waxaa qabsaday ila fiirso soo galootiga.
Your parents came here in the 1980s. Why did they choose to come to the UK from Sri Lanka?
Well, you should probably speak to my parents about that, but I actually don't think it's particularly relevant. My parents did not come here on a boat across the channel illegally.
No, I didn't say- no.
They came here legally and they've contributed to this country.
No. I didn't say that.
And I put it to you. You know what? I actually put it to you. You would not be asking this question.
There's actually something fundamentally interesting about you asking me that question, because the insinuation of your question is that there is a limit to how restrictive an immigration policy I can advocate for on the basis that my parents happen to be immigrants. And I'm afraid I think there's something very unreasonable about that line of questioning.
No, I think you're deriving the wrong insinuation. I'm interested to know why they came to Britain. I wonder if it was because it's seen as an empathetic and accommodating place.
Waxaa la yidhi Waalidka maxay Ingiriiska u imaadeen sideetameeyadii? Wax dhaqta dheer xataa maa sideetameeyadii. Dadka yaryar way u dheertaa, laakiin dadka dhalinyarada ama dadka dhexdhexa ma u dheero. Waalidkaa sideetameeyadii maxay Ingiriiska soo dayneen? Allah waa xanaaqay. Wuxuu ku leeyahay, "Why did your parents choose to came to Britain?" Lagu dhahay ninka caddaanka dhaha, waalidkaa maxay u doontay to come to Britain? Lagu dhahay. Ninkii waa xanaaqsaan kulahay, "You better ask my parents, you better ask my parents that question." Su-aashaas inaa waalidiinteeda weydiisay ku fiican tahay. Wuxuu dhahay, waxaad ka wadaa macnaha adiga kama hadli kartid qaxooti, waalidkii doon kuma imaanin kulaha. Aniga doon doon kuma weydiinin su-aashan. Waxaan ku weydiiyey waalidkaa waxaan aaminsanahay inay Ingiriiska nolol wanaagsan iyo amni usoo doonteen, dadkaana taas camal ay u imaadeen. Bal fiiri ninkii caddaankii celcelina ninkii jaallaha ahaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Donald Trump waxaa mar kale uu wajahayaa culays siyaasadeed oo gudaha Maraykanka. Markii hore isagoo qaati ka taagnaa Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib, hadda waxaa ku soo biiray Cabdul Al Sayid, dhakhtar aftahana, wax bartay, Michigan ku nool, Maraykan ku dhashay, wax ku bartay, Masri ah. Masaaridina Soomaalida laba jeer wax la dheeryahay adeeg maba la gambadaba. Intuu magaciisa kari waa hadda ka hor Cabdo Abdool Abdool uu dhahay Trump. Waxaa la dhahay may may ma dhahan Maraykanka, idinkaa yaqaan waxay dhahan. Waxaa la dhahay, "My friend," ha saasay dhahay, "My friend, if you can't call my name, if you can't pronounce my name, say Abdurrahman, that is my name," lagu dhahay. Haddaad magacayga sida loo dhaha aqoonin, magacaygu waa Cabdiraxmaan, aan ku baro Allah. Hadda Trump maanta marka wuxuu soo tweet gareeyey barta X, uu soo dhigay qoraal aada loola yaabay oo dee madaxweyne aan laga filan karin. Waxa uu soo sawiray sawirkan shaashada idinkaga muuqdo oo qariirad oo kale u sameeyey. Ciwaanna wuxuu uga dhigay jihadists, kooxdii jihaadiistayaasha ah, dagaalamayaasha. Jihaad waa dagaal, kooxdii dagaal diimeed gelaysay, dagaal ku jirtay ayuu soo sawiray. Markaasuu masaajid ku sawiray haddana. Balaag ninkan diinta dagaalku kula jiro. Waxaa cajiiba ninka saan oo kale ah wadamo muslimiin ayaa heshiis la gelay, dhaqaale la gelayo, aaminayo, raacayo. Wuxuu ciwaan uga dhigay Ilhaan Cumar oo Minnesota soo qaatay, Cabdul Asayd Michigan uu dhahay, Rashida Tlaib Michigan. Labadan Congresskay soo geli rabaan, Rashiida iyo Ilhaan. Waxaa sanadka soo geli rabo Cabdul Alsayid. Laba Michigan ay ka imaanayaan, waa Falastiin iyo Masri. Soomaaligana wuxuu ku fadhiyaa Congress. Aan kugu bishaareeyo, Cabdul Ilhaan way ku soo baxeenba xisbiga Dimuqraadiga, Republicanka dartan kala dhexeeya. Waxaa intaas dheer, Israa'iil ururka u ololeeya ee AIPAC loo yaqaano waxba kama qaadanayaan. Dadweynahay leeyihiin maalgeliya ololaheena. Horta doorashada soo socota ololo weyn baa socda. Ninkii Elon Musk ahaan adduunka ugu taajirsan, Donald Trump ay iskhilaafsanaayeen, hadda way heshiiyeen. Maadaama Donald Trump ay heshiiyeen, hadda wuxuu u ballan qaaday dhowr boqol oo milyan in uu gelin doono ololaha doorashada Republicanka ee gudaha Maraykanka ee ay kula tartamayaan xisbiga Dimuqraadiga. Intaasoo dhanna waxaa dagaal lagula jiraa dadka ajanabiga ah. Waxaa lagu rabaa in lagu soo baxo, in la muujiyo in soo galootiga lala dagaalamayo, in muslimiinta la xadidayo. Macnaha Netanyahu iyo Elon Musk iyo Trump iyo saaxiibo, laakiin dhinaca kale waxaa ku soo baxay koox aragtida dadweynaha jihaynaya, baraha bulshada ka faa'iidaysanaya, oo ololihii Trump nuuc kale ayagana isticmaalaya oo dhahaya ninkan Maraykanku la qaybinaya, bani aadamnimadii la dagaalaya, caruurtii buu dhibaataynaya, dadkii wuxuu ku kala qaybinayaa diin iyo aragti. Marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa wareer haysto. Markii hore Ilhaan keligeedu soo tweet garayn jiray, hadda wuxuu soo tweet garaynayaa koox dhan: Taaliba, Rashida Taaliba, Ilhaan, Cabdul, Zohran Mamdanina ku dar. Waxaa kaloo yaab leh oo Donald Trump uu la jahwareersan yahay, kooxdan waa koox aan gabaninba oo dagaalka toos ugu jirto oo dhahaya, ma aragtay, "We don't care wherever he says," wax walboo dhaho ma kala jeclin. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka habeennimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa Masar. Waxaa loo diray digniin aada u adag. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, sida ay qoraysa warbaahinta The Guardian, Reuters iyo kuwo kale, waxa uu fariin u diray madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi iyo dhammaan dadweynaha reer Masar.
Waxa uu yidhi Masar waxa ay wajahaysaa xaalad cunno xumo. Masarna hal meel oo laga marin baa jira, cayshulbaled lagama maro. Qubuska ciidda kor ka leh, waxaa ciidda camal kor kale, qofka Masar joogaa yaqaanay, lagama maro. Dee inta badanna qamadigaas iyo burkaasi waxaa laga keenaa dhinaca iyo Ruushka iyo Ukraine. Ukraine inta badan laga keenaa. Hadda muxuu leeyahay marka warka? Hadda warka ugu yaabka badan ayaa waxa uu yahay Masar ayaa digniin khatar ah loo diray, taas oo ah in sahayda cunnada dalka Masar uu halis ku jiro. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa dhiggiisa Masar Cabdilfatax Al Sisi uga digay in carqaladaynta ama in weerarada Ruushka maraakiibta Badda Madow ay carqaladaynayaan ay keeni karayso dhoofinta qamadiga Ukraine inuu hoos u dhaco oo ay aada u yaraato. Waxau yidhi arrintan ayaa sare u qaadi karta, buu dhahay, qiimaha cuntada. Khatarta sahayaraanta Masar iyo dalal kale ayaa wajahaya. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa qoray The Guardian, wargeys ka soo baxa Britain. Macnaha Zelenski wuxuu leeyahay Masar waxay weyn doonaan raashiinka ay helaan, gaar ahaan qamadiga. Qamadiga Ukraine ka imaadana waa cuntada ugu badan Masar laga cuno. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka intuusan dhicin ka hor qamadiga aada u yaraa. Markuu dagaalka dhacay qamadigu waa qaaliyoobay. Hadda dagaalkii badahu isku bedelay. Fiiri, markii hore badda macnaha Hormus iyo Baabul Mandab iyo ahayd, Badda Cas iyo dagaal ka socday, laakiin hadda dagaalka wuxuu u gudbay Badda Madow. Ukraine meeshaan walwal weyn bay ka qabtaa. Zelenski wuxuu leeyahay dagaalkan hadda Badda Madow ka socda keliya khatar kuma aha Ukraine ee wuxuu khatar ku yahay Masar. Masaarida haddii cuntada ay ku yaraato, Sisi waa loo yaabaa. Masar wax kale kuma kacaysaa la cunto unbaa. Hadday cunto yaraan dhacdo, ninka madaxweyne ma kala jeclo, qubuskaasaa u daran. Haddii Masar waa meel aan laga gaajoonin, dadka cuntay cunaan ma waayaan, waayo qofka Masriga ah ukuntaas iyo qubuskaas yaru isku dhex gashanaa, tacmiya jagtuu ka suraa, maalintaas koob biyuu ku cabaa, duurkiisu galaa. Laakiin maalintii laga jarta intaas, Sisi waraa haysta. Sisi iyo Masar hadday is arkayaan. Zelenski digniin cadow diray, wuxuu leeyahay Masaray nabadeyntaa wax ka gal ama dagaalkan dhinac ka soo gal. Marka waana sababta adduunka looga digaa dagaalada hadda socda waxay isku bedeli karaan dagaalkii saddexaad oo adduunka inuu dhaco. Dagaalkii saddexaad oo adduunkana wuxuu ka bilowday cuniyari iyo in xuduudaha la kala xirto, in maaragtay badeecada adduunka. Hadda WTO, World Trade Organization, shaqadeedii way gebtay. Sicirka badeecada, canshuuraha la kala qaadaa, sharci kala xadidaa malahan. Shuruucdii badihii waa lagu tuntay, sharci kas shuruucdii dagaalka waa lagu tuntay. Adduunyadu waxay hadda gashay baa laleeyahay weji fawda ah. Barnaamijkii habeenimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan caawa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.